بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa, insha Allahu tacaalaa, Yuhan wiil la dhihi jiray, gaalnimadiisii, laakiin islaamnimadiisii la dhaho Cabdullaahi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkani wuxuu u dhashay wadanka Holland ayuu u dhashay. Marka wuxuu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan kasoo jeedaa reer Kirishtan ah oo diintoodana ma garanaysaa. Wuxuu dhahay awowayaashay diinta way ku adkaayeen. Meeshaa waxaad ka garanaysaa calaashaan qofba qofkii uu kasii horeeyey diinta wuu kaga sii adag yahay, laakiin dadkii markay sarifmeen dadkan dambe waxaad moodaa qof walba inuu haaf kasii tegayo. Calaashaan islaamka xataa haddaan usoo noqono, waalidiinteenii diinta way kusii adkaayeen, dhaqankooda way kusii adkaayeen, wax walba way kusii adkaayeen. Qofba qofkuu kasoo yaryahay hadda waxaad moodaa inuu kasii khafiifayo. Iyaga laftirkooduna saasun bay ahaayeen gaaladu. Marka wuxuu dhahay dadkayagii, faamilkayagii, aabaya awowayaashay buu dhahay, diinta aad bay ugu adkaayeen, laakiin aabbahay buu dhahay wuxuu sameeyey nolosha inay diinta lala noolaado oo noloshaadoo dhan lagu daro. Wuxuu yidhi wuu iska dhaafo. Wuxuu yidhi dee marka meeshaas la aadayo kaniisadda uun diintu ha ahaato, laakiin guriga inoo dhex joogin, ma fahamti? Marka laakiin wuxuu dhahay anigu, wiilkaasi wuxuu jiraa 13 sano. Hamoodina inaan qof weyn ka sheekeynayo. 13 sano ayuu jiraa, kolmataysto ayuu jiraa, oo 13 sano. Marka wuxuu dhahay anigu ilaa 13 jirka aan soo gaadhayay Ilaahay subxaana watacaala inuu keligii yahay waan rumaysnaa. Wuxuu kaloo yidhi gurigeega laba sanam baa yaalay. Labadaas sanam mid Maryam bay ahayd, midna mid kaluu ahaa. Marka waxaana lagu dhahay, muxuu ahaa, labadaas sanam markaad wax weydaan iyaga weydiista. Marka midka kalena magac buu lahaa, magacii hadda ma xasuusto. Weliba markaad wax weydo ka kalaad sii weydiisanaysaa, Maryan maahane buu dhahaa, ma fahante? Marka sheekadaasaa guriga ka jirtay buu dhahay, laakiin diin kale laguma hayo, ma fahanteen? Kabacdi wuxuu dhahay aniga waxaan idhi buu yidhi Ilaahay inuu keligii yahay waan oga arkaa. Maxaan ku arkaa buu yidhi, banaanka markaan u baxo aayadaha Ilaahay baan eegi jiray. Isagoo 13 jira waxaan eegayaa buu dhahay dhulka, waxaan eegayaa cirka, waxaan eegayaa geedaha, shinnida, aad baan ula yaabi jiray dhaha. Marka waxaan dhihi jiray wallaahi bilaahi Ilaahay baa sameeyey waxaanoo dhan, Ilaahay baa sameeyey, ma fahanteen? Saasaan u fiirinayaa, waan u fiirsanayaa, waan u fiirsanayaa wax walba. Marka qalbigayga waxaan geliyey Ilaahay keligii baa jira, waxaanoo dhanna isagaa sameeyey. Cid u sheegtayna mal, islaamna maba aqaano dhaha, fahanteen? Kabacdi wuxuu dhahay maalintii dambe aan gaal buu ahaa, laakiin islaam reerkiisu waa gaal, laakiin isagu waaba koolmatoystafootee, 13 bes buu jiraa, islaamka sidiisuu u nool yahay. Wuxuu gartay Ilaahay inuu keligii yahay, wuxuu gartay Ilaahay inuu cid kasta sameeyey, laakiin meel kale u raaco ma yaqaano, ma fahanteen? Laakiin reerkoodii isagoo waxoo dhanba waa wada gaalo, ma fahanteen? Kabacdi wuxuu dhahay maalintii dambe iskoolka anoo u socda oo bas saaran ayaan Allah la hadlay. Waxaan ku dhahay Allahow, waan ku ogahay inaad xaq tahay, laakiin si aan kugu caabudo ma aqaano, si aan kugu caabudo ma aqaano, Ilaahu diinta xaqaa itus. Allah buu la hadlay, wuu la sheekaystay. Allah, waan ku ogahay inaad xaq tahay, waan ku ogahay inaad jirto, laakiin si aan kuu caabudo ma aqaane, Allahu diinta xaqa itus. Marka wuxuu yidhi berigii aan yaraa ee iskoolka dhiganayay, 13 kasii yaraa, wiil aan isku galaas nahay oo wuxuu dhahay Tawfiiq la dhaho oo wuxuu dhahay Bakistaani ah ayaa maalin intuu ii sheekeeyey buu xadiis ii sheegay. Marka wuxuu igu dhahay magacyada Allah ugu jecel yahay waa Cabdullaahi. Marka hadalkaas horta waaban haystuu dhahayoo Cabdullaahi magacaas inuu Ilaahay ugu jecel yahay way igu guntanayd, calashan waan intaasaan ka aqaanay buu dhahay wax, ma fahamti? Kabacdina laakiin diintooda islaamka aya diintayada islaamka saa noo sheegaysay waxna muu dhihinba. Wuxuu dhahay magacuu Ilaahay ugu jecel yahay waa Cabdullaahi, intaas bas buu sheegay. Kabacdi wuxuu dhahay waan soo baxay iskoolkii, markaan imaaday waxaan galay librarigan galay, maktabadan galuu dhahay. Maktabadda markaan aan saa u galay, kitaab qur-aan oo Holandiis ku turjuman Unbaa indhahayga dhac lagu siiyey. Soo Allah mu hadeer soo baryeynin? Hadeer markuu Allah baryaayay muxuu ku yidhi? Allah, waan ku ogahay inaad xaq tahay, diintaada xaqa i tus. Kitaabkii Qur-aanka Holan ku qoran, Holandiis ku qoran baa indhaha loo saaray. Kabacdina waxaan dhahay, buu yidhi, bal diintan maad akhridido, waxay tahay maad fiirisid. Kitaabkii markuu sidan u furayba ee uu saa usoo kala furay kitaabkii, muxuu ahaayey, muxuu ahaa kitaabkii Qur-aanka, indhihiisa waxaa ku dhacay "Subxaanahu annaa yakuunu lahu walad" oo Holandi ku sharaxan. Maxay tahay? Ilaahay xumaataha ka fogaadee, sidee buu wiil ugu sugnaan karaa? Ilmo siduu u dhali karaa? Ilaahay xumaataha ka fogaade. Wuxuu dhahay hadalkaasaan arkay. Hadalkaa markaan arkay, wuxuu dhahay, aniga dhan waan gariiray, calashaan wixii aan weligay maqli jiray inuu halkan kitaabkan ii sheegayo oo haddana caddayn uu iisii sheegayo, waa cajiib baan dhuhu dhahay. Waan baxay, buu dhahay. Waxaan tegey kitaabkii meeshiisii buu iska dhigay. Wuxuu tegey meesha kitaabada lagu gado, kitaabka Qur-aanka iga gaduu dhahay. Kitaabkii Qur-aanku soo gatay. Wuxuu dhahay meel baan la tegey, waan akhristay, waan akhristay, waan akhristay. Markaan akhristay aad baan u jeclaaduu dhahay. Waxaanan arkay kitaabkani inuu xaq yahay, Ilaahay hadalkiisana yahay, bini aadanna shaqo ku lahayn. Taas baan rumaystay, buu dhahay. Taa markaan rumaystay waxaan sameeyuu dhahay, wiilkii caruurtii Islaamka ahayd ee iskoolka ila dhigan jirtay baan u tegay. Waxaan ku dhahay, inaan islaamaan rabaa, may caawin kartaan? Haabay dhaheen. Waa la soo kaxeeyey, masaajidkaa la geeyey, ashahaadaa loo qabtay. Ashahaadii markii loo qabtay, muxuu ahaayey, wuxuu yidhi hooyada iyo aabahay, aabihii lama noolayn, wuxuu la noolyahay hooyadiis, waxaan leeyahay aabihiis iyo naagta aabihiis uu qabo ayuu la noolyahay. Hooyadiis way ka tagtay, meelay aadayna lagama sheekayn, tarinadana sheekadana kumay jirinba hooyadu oo muu kusoo darinba. Aabihiis buu noloshiisa oo dhan la qaatay. Marka labadoodu way kala tageen. Aabihiis baa gabadh guursaday, gabadhii uu guursaday iyo aabihiis buu la noolaa. Kabacdi wuxuu yidhi gurigii markaan tegey, aabbaha iyo hooyaday ugama sheekayn oo ma dhihin diin Islaam baan soo galay. Sababta waxaan ogahay Islaamka siday u necab yihiin. Waxaan ogahay haddaan u sheego dagaal inuu bilaaban doono, dhibaato badan inay ugu dhacayso. Wuxuu yidhi waa iska qarsaday, shib baan iska idhi. Maxaan sameeyaa? Waxaan sameeyaa salaadaha waad aragteen Yurub, salaada subax labaday soo gelaysaa ilaa marmar labada, marmar saddexda. Wuxuu dhahay salaadaha dhuumashaan ku tukadaa, kor baan degan dha, iyaguna hoos, laakiin musqusha iyo weysadii wax walba hoos baa loo imanaya. Kabacdi waxaan sameeyaa, buu dhahay, weysada waa isku dhowrtaa, qolkaygaan ku dhuntaa, waan kusoo tukadaa. Weysadana wuxuu dhahay marar badan haddaa musqusha galgalo weysweysaysto, waxaa la leeyahay maxaa kugu dhaco, mar walba isla dhaqdhaqaysaa, ma fahanti? Marka wuxuu dhahay habeenkii waxaan sameynayaa salaada cishaan u weysaysanayaa, salaada subaxna waan sugayaa, waan aamusayaa, ma fahanti? Salaada subax iyo salaada cisho dhexdooda maba seexanayba, waan ilaashanaya. Ilaa haddaan seexdo waa inaan hoos imaado weysaysto, waa lay fahmayaa. Marka wuxuu dhahay kor baan iska joogaa, weysadeydaan ilaashadaa, cishahaan sugaa, cishaha markuu iisoo galaan tukado, kadib baan seexdaa. Waxaan leeyahay salaada subax baan sugaa, markay iisoo gashaan salaada subax tukado, kadib baan seexdaa. Berrina haddana iskuulkii buu u kalahay, waa ilmo yaroo 13 sano jira. Salaadaydii sidii baan u qarsaday, sidii baan habeen oo dhan ugu soo jeeday salaada subax, sidii baan weysada uga cabsanayo aan u ilaashanayay, sidii baan u socday, sidii baan u socday. Rabadaan baa soo gashay. Rabadaan markay soo gashay waxaa dhacay, buu dhahay, allahuma salli calaa Maxamed, Rabadaan markay soo gashay waan soomay. Markaan soomay waxaan la soomay, buu dhahay, muslimiintii, caruurtii muslimiintaan la soomay. Markaan la soomay 30kii cishaba waan soomay, reerkaygana ima ogaan. Subxaan Allah, meel uu wax ka cuno ma sheegin, meel uu muxuu ahay ku suxuurto ma sheegin, meel uu, laakiin 30kii cisho ayuu muslimiintii la soomay isagoo hooyadiis iyo aabihiis u sheegin, ma fahamte? Hadduu rabo cuntadiisa intuu daboosho hadhow cunaya, ma fahamte? Hooyadiis maahana, waa gabadhii aabihiis. Kabacdi wuxuu yidhi maalintii iidii ayaa waxaa dhacday muslimiintii oo dhan baa la fasaxa. Waxaa la yidhi muslimiintu maanta iid bay leeyihiin, marka berri iid bay leeyihiin, marka ma iman doonaan. Waxa weeyaan wixii muslimiina waa kaas, fasax baa la siiyey maalinta, iskoolka may imanayn. Kabacdina ana reehtarigii baan u teguu dhahay. Markaasaan ku dhahay aniga xataa muslim baan ahaa oo Rabadaantiina waan la soomay, marka ana fasaxaan rabaa in lay siiyo. O reehtarigii baa dhahay adigu Kristi baa tahay, sidaad u noqon kartaa Islaam? Wuxuu dhahay waan ahay. Wuxuu dhahay aabbaha baan wacayaa. Wac baan ku dhahay.
Aabbihii baa la wacay, waxaa la dhahay, "Haye, wiilkaaga wuxuu sheeganayaa inuu Islaam yahay, wuxuuna sheeganayaa inuu, allahuma salli calaa Maxamed, soomanaa Ramadaantii oo dhan. Marka arrintaas maxaa ka jira?" Wuxuu dhahay, "Waa beentiis, waa gaal wiilkani, weligiisna Islaam ma noqonin, marka lama fasixi karo." Ma fahamte? Wuxuu dhahay shib tii dee hawshiibuuba hawl kusii kordhiyey, oo sababta isagoo hal maalin oo fasaxuu raadinayay, laakiin dhibaataaba u bilaabmi doonta. Kabacdi wuxuu dhahay, gurigii baan aaday oo waa la iisoo jeestay u dhahay, waa la iisoo jeestay. Markii la iisoo jeestay, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa dhacay salaadii baa la ilaaliyey inaan tukanayo. Anoo salaada ku jira ayaa lay hayritaynayaa, muxuu ahaaye, wax kastaa lay diidayaa, salaadaa lay diidayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa la sameynayaa xilliga salaada soo aadan tahay baa la dhahay, "Safar baan aadaynaa, isa soo xidhxidha." Marka waxaan dhahayaa, meel heblaan aadaynaa maanta, haddaa la baxayaa ama maqribkii oo kale oo taagan. Marka waxaan dhahayaa, "Halay suga, aniga salaadaydii baa soo gashay, waan tukanayaa." Marka waa isdagaalaynaa aabahay iyo gabadhiisa, maanta dhan waa riita, maanta dhan waxaa weeyaan salaada looma ogola. Wuxuu dhahay, dad baa loo wacayaa, markay dadku imaadaan khamri baa lasoo saarayaa, buu dhahay, miiska. Anigana wuxuu dhahay, ila waan maqlay diinta, waan fahmay, khamri miisuu saaray ma fadhiisan karuu dhaha. Heti waan istaaga, xaggoo kalean tagaa, waxaan dhahaa, ani meeshaan ma fadhiisan karin. Wuxuu dhahay, haddana dagaal kalaa bilaabmaya. Naagaha guriga imanaya waxaa la dhahayaa, "Salaan." Wuxuu dhahay, xaggan istaaga, waxaan dhahaa, ma salaami karo. Wuxuu dhahay, reerkii aniga waxaan isku noqonay dab iyo dhagax. Salaantii naagaha la isku haystaa, khamriga miiska lasoo saaraya la isku haystaa, salaadii baa la isku haystaa, weysadii baa la isku haystaa, wax kasta waa la isku dhiba. Bes arrintiisay sidii ugu socotay, ugu socotay, ugu socotay. Wuxuu dhahay aabbahay, wuxuu dhahay maalintii dambe intuu usoo wacay, "Annaga sheekadan uma adkaysan karnu," dhahay. Ma fahanti? Ama salaadaa dooranaysa ama guriga waa ka baxaysaa, meel kaloo aadana ma haysto. Ama salaadaa dooranaysaa ama guriga waa ka baxaysaa, dharkaaga qaadanaysaa. Wuxuu dhahay, bac baan soo qaatay, dharkaygi baan ku urursaday, ku urursaday, ku urursaday, waan baxuu dhahay. Markaan baxay masaajidkaan iska tegey. Masaajidkii markaan tegey, wuxuu dhahay, allahuma salli calaa Maxamed, masaajidkii baan iskaga noolaa hal sano oo kaamila. Dadkaas cuntada ha isii siiyeen, marmar lacag buu iisoo diri jiro dhahay aabahay. Laakiin muxuu ahay guriga laakiin ima ogoleyn oo dee naagtiisa hadday rabta diideysa, ma fahan? Kabacdi hal sanaan maqnaa buu dhahay, halkaas sana masaajidkaan joogay. Maalintii dambe aabahay baa ila soo hadlay, wuxuu dhahay, "Kusoo noqo gurigii, muxuu ahay, waxaan rabnaa hadda inaan, muxuu ahay, aada nala noolaatidi." Wuxuu dhahay, awalba banaankaasaan iska joogjooge, gurigii baan iskaga noqday. Gurigii markaan ku noqday, wuxuu dhahay, riitadii sidii bay usoo bilaabatay haddana, salaadii layma ogola, allahuma salli calaa Maxamed, khamrigii waa la wadaa, dadkii imaanaya guriga waa la wadaa, salaantii waa la wadaa, wixii un baa sidii u jooga. Laakiin waxaa la islaa bayka hadduu dhibaato markuu arko wuu dabci doonaa, ma fahamtay? Waxyaalahana wuu iska dayn doonaa. Laakiin maxaa dhacay buu dhahay, anigana waanba sii diintii baaba sii barto, waanba sii adkaaduu dhahay. Markaan nimid meeshii, wuxuu dhahay, aan arkay arrintii inay sidii tahay, waan iska sabray, weysadaydii baan sidii isugu jamcistay, salaadaydii baan, wuxuu dhahay, sidii u qarsaday. Marmarna aan isku dagaalno, marmarna aan keligii iska tukado, qolkayga kusoo tukado, marmar ha layga qaso, marmar ha layga waxeeyo. Dhibkii sidaan ugu jiray ayaa maalintii dambe, wuxuu dhahay, guriga anoo ka maqan baa naagtii aabihiis intay qabatay kitaabkii Qur-aanka guriga u yaalay bay hal hal xabo u jarjartay. Saas intay u jartay dhigtay, u jartay dhigtay, u jartay dhigtay, u jartay dhigtay, asagoo wada googo-an ayuu usoo noqday. Wuxuu dhahay, qolkaygii markaan soo galay, arkay kitaabkii Qur-aankoo la googooyey, wuxuu dhahay, shalay mayo daraadaa nafta iga baxdayba, maryahayga baan uruursaday anoo cidla la hadlin. Wuxuu dhahay, waa iska baxay. Markaan iska baxay, wiil Marookaan ahoo aan saaxiib ahayn baan u tegay. Waxaan dhahay, gurigayga kuma noolaan karo mar dambe. Kabacdi hooyadiis buu u sheegay. Hooyadii baa waxay dhahday, annaga nala noolow. Kabacdi wuxuu dhahay, iyagii baan iskala noolaa. Subaxii markay way kacaysaa, quraacday u diyaarinaysaa, iskoolka markuu u socday, ile waa ilmo yare, way quraacinaysaa, sida ilmaheedoo kale ka dhigatay, way quraacinaysaa, way caawinaysaa, wixii oo dhan. Reerkii baa iskala joogay, reerkii baa iskala joogay. Intaa sidaan reerkii isagala joogay ayaa, wuxuu dhahay, 14 sanaan buuxiyey. Muxuu ahaayey, waan sii yara weynaaday. Kabacdi aabahayna, wuxuu dhahay, markii dambe haddana isoo wacay anoo 14 wax yar dhaafay. Wuxuu dhahay, iska soo noqo marka, muxuu ahaay, wax dambe insha Allah kuguma sameey, insha Allah muu dhihin, calashan iska soo noqo, waad nala noolaan kartaa hadda. Kabacdi wuxuu dhahay, waa isaga noqday. Markaan isaga noqday, waxaa dhacay buu dhahay, niman baa waxay ka imaadeen Sacuudi Carabiya Oo sheekhyo waaweyn baa imaadeen. Sheekhyadii waaweyn markay imaadeen ee Sacuudiga ee imaaday masaajidkii, waxaa loo sheegay wiilkan yar dhibaatada soo martay iyo labadaas sano inuu dagaal ku jiray, hooyadiis iyo aabihii, gabadha aabihiis iyo muxuu ah aabihiis, inuu reero la noolaa, calashan tarinadiisaa looga sheekayey. Marka nin baa wuxuu yidhi, waxaan sameyneynaa, marka wuxuu jiraa aduu 16 buu usii socdaa. Marka wuxuu dhahay, waxaan sameyneynaa Sacuudiga qof baa u kaxay Madiine, qof degan ayuu u shaqeynayaa oo waxbuu u qabqabanayaa, shaquu u qabqabanaya, halkaasaa la geynayaa, marka ha iska hijroodo wiilka yarka ah. Okay, wuxuu yidhi waa lay kaxeeyey, baasaboorkii wixii baa lay sameeyey, dhag dhag dhag. Kabacdina waa kusii toysto markaa jira 16 buu jiraa. Kabacdina waxaa la yidhi waa wuu baxay, wuxuu tegay meeshii Sacuudigii baa la geeyey. Sacuudigii markii la geeyey, wuxuu dhahay, markaan Madiine arkay oo jaamacadda arkay oo dadka waxbaranaya arkay, baan adeerkii la ii geeyey ee la rabay inuu shaqaale u noqdo ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, aniga inaan diinta Ilaahay bartaan rabaa, inaan shaqeeyo ma rabo, marka maxay idinla tahay inaan sameeyo? Marka waxay dhaheen, saas maa rabtaa? Haa. Waa la kaxeeyey, Lukiya lagu daray. Lukiya markii lagu daray, wuxuu dhahay, lukiyadii aan dhamaystay. Lukiyadii markaan dhamaystay, jaamacaddii Madiina qaadatay. Madiina markay qaadatay, caqiidada iyo tawxiidka ayaan ku takhasusuu dhahay. 4 sanuu dhamaystay. 4 sano markuu dhamaystay, meeshuu iska degay, allahuma salli calaa Maxamed. Kabacdi wuu iska guursaday, kabacdi noloshiisuu meeshii ku watay. Kabacdi, allahuma salli calaa Maxamed, daaci buu noqday. Kabacdi wuxuu sameeyey YouTube buu furtay oo luqadda Holland ah. Kadibna halku dadkiibuu dacwada gaarsiiya oo Ilaahay subxaana watacaala inuu keligii yahay, Ciise iyo Maryam inaysan Allah ahayn, inuu muxuu ahaayey diintan Islaamku ay sax tahay, caqiidada kale inay qaldan tahay, muxuu ahaayey Rabbi inuu keli waaxid yahay, inuu dadkao dhan isagu sameeyey, Nebi Maxamed inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay, inuu ambiyada ugu dambeeyey sala Allahu calay wasalam, inay ambiyadii hore sax ahaayeen, inaysan iyagu dhihinna caabuda, in been laga sheegayey, in waxaasoo dhan. Calaashaan YouTube-ka wuxuu u furtay dadkan baadilka ku jirou dhahay inaan baadilka kasoo saaro ayaan u furtay. Marka Holland baan, wuxuu dhahay, dacwadaydii aan kula jeestay. Saasoy tahay, buu dhahay, caruurtaydii Holandiis ma yaqaanaan, luqadda Carabigun bay ku hadlaan. Gabadhayda muxuu aha Madiinay ka barataa, qeybta dumarka ayay ka barataa Qur-aanka, muxuu ahay luqadda Carabiga way baratay, wax walba halkaas ay ka barataa, buu yidhi. Caruurtayda wiilashayduna xagga kale ay ka bartaan. Marka wiil iyo gabadh ayuu dhalay. Marka wuxuu dhahay, allahuma salli calaa Maxamed, sidii bay diintii u barteen oo Carabigii u barteen, luqadda Hollandna aysan u baran, buu yidhi. Marka allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu yidhi marka sheekhi baa weydiiyey oo marka wuxuu dhahay, allahuma salli calaa Maxamed, axaadiista rasuulkana waan bartuu dhahay oo aad baan iyagana ugu takhasusay, axaadiista tawxiidka, caqiidada, waxyaalahaasuu ku takhasusay. Marka waxaa la yidhi, xadiiskaad ugu jeceshahay sheeg marka ama qalbigaaga ku weyn. Wuxuu dhahay xadiiskan ah rasuulku inuu yihi sala Allahu calayh wasalame, yaa ibnu Aadam, low aataytanii biquraabi alardi khataayaa ثuma laqaytinii laa tushrik bi shay-an la ataytuka biquraabiha makfiratan. Waxay ahayd laa tushrik biya la ataytuka. Ha haddii aad muxuu ahaay ibni Aadan oo haddaad ii timaadid adiga oo dhulka muggi oo dunuuba wata, aadna ii timaadid adigoon Ilaahay cid ila wadaajinin, waxaan kuula imanayaa dhulka muggi oo maqfiro ah, dembi dhaaf ah. Xadiiskaas ayaa aada u jecelahay, buu yidhi, oo muxuu ahaayey qalbigayga muxuu ahaay aada ugu weynaaday, calashan tawxiidku dadka siduu u badbaadinayo iyo siduu jannada u gelinayo iyo siduu muxuu ahaay Ilaahay subxaana watacaala qofka Ilaahay keligii caabuda ee keligii cibaadada u daaya ee keligii subxaana watacaala ee rumeeya, siduu Ilaahay ugu abaalgudayo subxaana watacaala. Waxaa la yidhi, aayadda Qur-aanka ah ee iyadana qalbigaaga aadka ugu weyn maxay tahay? Marka aayaddan Qur-aanka ah ayuu sheegay, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha wamaa min ilaahin ila ilaahun waaxid walain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Calaashaan aayaddan Qur-aankiina maxayna dhahaysaa? Laqad xaqiiqee kafara aladiina way gaaloobeen kuwii Kuwii way gaaloobeen yidhi in Allaha thaalithu thalaatha, Ilaahay waa saddex mid midkood. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro, ilaa ilaahun waaxid, ilaah qura mooyaane, Alle keliya mooyaane ilaah kalena ma jiro weeyaan aayaddaa odhanaysa. Walain lam yantahu, haddii aysan ka noqonin, camaa yaquuluuna, waxay dhahayaan, layamasana aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima, waxaa taaban doonta cadaab xanuun badan kuwooda gaaloobay, ayuu yidhi Alla subxaana watacaala. Marka aayadda Qur-aanka ee cajiibka ah ee odhanaysa, muxuu ahaayey, aan hadda soo sharaxnay, aayaddaasina waa aayad aada ila cajiiba baal ayuu dhahay. Marka waxaa la yidhi aayadaha tawxiidka iyo maxaad aayadaha tawxiidka u dooratay iyo axaadiista tawxiidka? Marka wuxuu dhahay sababtoo ah tawxiidku waa shay Ilaahay ku weyn subxaana wa tacaala, oo Qur-aanka meelo badan buu noogu sheegay Allah, sida aayaddan oo kale. Allah wuxuu yidhi: takaadu samaawaatu waalardu yatafadarna minhum watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacuu liraxmaani walada. Waxay ku dhowaadeen samaawaadka iyo dhulku inay dildilaacaan, calaashan kelmadda Alle lagu leeyahay ee lagu leeyahay ilaah kala jira darteed inay la dildilaacaan. Ma fahantay? Watanshaqu lardu, dhulkuna inuu dildilaaco, jeexjeexmo ayuu isna ku dhawaaday haddana. Watakhiru ljibaalu, buuruhuna waxay ku dhowaadeen haddaa inay burburaan. Sababtaa maxay ugu dhowaadeen? An dacow liraxmaani walada, inay Alle dhaheen wiil buu dhalay. Subxaan Allah, Alle inay dhaheen wiil buu dhalay. Dhulkaa burburi gaadhay, cirkaa burburi gaadhay, buurahaa burburi gaadhay, wax kasta ayaa burburi gaadhay. Hadduuna Rabbi noo celinayn subxaana wa tacaala oo noo cabiidinayna, way burburi lahaayeen. Calaashan kelmaddaasi say u xun tahay, way la burburi lahaayeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaa lagu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, horta 34 sano muslim ahaa. 34-taa sano ee muslimka ahaa, muxuu ahaa, aabihii ismay arag suu uga soo tegey, laakiin isla markaas la wareysanayey ayuu ugu imaaday Sacuudiga. Marka wuxuu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, markuu safar noogu imaaday ee uu nala soo degay, muxuu Sacuudiga, baaraka Allah fiika, markuu safar noogu imaaday uu Sacuudiga nala soo degay ayuu wuxuu arkay caruurtaydu say diinta ku tahay, awowgood say u ixtiraamayaan, say ugu shaqaynayaan, naxariistooda, wadanku suu u degan yahay, wadanka dhanba systemkiisa siduu yahay. Marka wuxuu dhahay, Allah, nolol fiican baad ku nooshay, aniga xataa waxaan rabaa mustaqbalka inaan meeshan ku noolaado. Ma fahanti? Marka calaashaan aabihii baa dhahaya. Sacuudiga ugu imaaday. Sacuudiga markuu ugu imaaday, caruurtiisii yaryaray say u fiican yihiin iyo say waalidka aabaho awowgood siday ugu baari samaynayaan, siday u jecel yihiin, siday ugu shaqaynayaan, siday aabahoodii hooyadood u ixtiraamayaan, calashan iyo nolosha uu ku nool yahay wiilkiisu markuu arkay, ee Sacuudigiina systemkiisa iyo dadkiisa say u fiican yihiin arkay, wuxuu dhahay, deganaanta arkay, wax walba arkay, ayuu wuxuu dhahay, mustaqbalka amba halkan inaan kugula noolaadaan rabaa. Ma fahanti? Marka insha Allah naagtii iyo ciyaalkeeda toona muu sheegin, laakiin aabihiis baa u imaaday, uu ka sheekeeyey. Marka wuxuu dhahay, allahuma ayti booli waxay dhashay muu sheegin. Marka wuxuu dhahay, calaashaan aabihii rajaa kasoo gashay, sababtoo odaygii wuu farxay, wuu jeclaaday caruurtii, reerkii buu jeclaaday, noloshoodii buu jeclaaday, wax fiican buu jeclaaday. Marka wuxuu dhahay, insha Allah waa laga yaabaa inuu soo muslimo aabihiis. Marka allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu kaloo yidhi, horta markii aabihiisii uu ka sheegay, waxaa la yidhi, maxaad toyfaynaysaa, maxaad rajaynaysaa? Calashaan markii la yidhi maxaad rajaynaysaa, wuu ooyay. Run ahaantii wuu ishayn kari waaye, aad buu u ooyey, u ooyey, u ooyey. Sababta u ooyayna maxay tahay buu yidhi, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi macaanka aan dhadhamiyey aabbaha iyo hooyadii iyo walaalada inay dhadhamiyaan. Sababto ah buu dhahay, waxaa la yidhi adduunka macaan baa ah, macaankaa qofkaan dhadhamin aakhiro ma dhadhamiyo. Adduunka macaanka ahi waa iimaanka. Qofka aan adduunka iimaanka macaankiisa adduunka ku dhadhamin, aakhirana nimcadeedana ma dhadhamiyo, wanaageedana ma dhadhamiyo. Marka Wuxuu dhahay iimaanka macaankiisan aan dhadhaminay ee aan magaranaysaa sidaa ugu raaxaysanayno ayaan la rabay buu dhahay inay ku raaxaystaan oo iyaguna dhadhamiyaan, aakhirana hadhow ay jannada ila tagaan. Marka aad buu u ooyey. Wuxuu dhahay calaashaan adduunka dhan waxaan ka jeclaan lahaa waa intaasuu dhahay, reerkaygii oo soo muslima, aabbahay, hooyaday, walaaladay. Marka waxaa la yidhi, marka dadka cusub maxaad kula talin lahayd? Dadka cusub ee soo muslimay waxaan kula talin lahaa buu dhahay, lambar 1, ikhlaas, inay Alle dartii waxu bartaan oo ay diintooda bartaan. Weliba buu dhahay xaqiiqatan wax kale kama hadlin, caqiidada iyo tawxiidka inay bartaan, iyo wuxuu dhahay aasaasiyaadka diinta. Markaan dhegeysanaya Caqiidada Toosi baa igu soo dhacday. Wuxuu dhahay kitaabka Caqiidada Toosi inta ku qoran intaa ha barteen buu dhahay. Hadday intaa bartaan buu dhahay way badbaadi doonaan. Ma fahamti? Waa lambar 1. Lambar 2 waxaa la yidhi dadka muslimiinta ah maxaad u dardaarmaysaa? Wuxuu dhahay nimco Ilaahay idin siiyey oo aada haysataan horta inaad ku shukridaan. Lambar 1, islaamnimada inaad ku shukridaan, sababto a nimco weyn baad haysataan. Wuxuu dhahay aniga waa anoo yar baa salaada laygula dagaalaya buu dhahay, oo weysada laygula dagaalaya, oo naag inaan salaamo laygula dagaalaya, oo in khamri miiskayga la saaro laygula dagaalaya. Idinkana waalidkiin waxay idin dhahayaan salaada tukada, Qur-aanka akhrista, xijaabka xidha, waxaan sameeya, calaashaan wax Ilaahay raalli ka yahay unbay idin farayaan, bay idin sheegayaan. Laakiin annagana cadaabtaasaana haysatuu dhahay. Idinkana nimcada aa ku jirtaan horta inaad ku shukridaan lambar 1, ood Ilaahay ugu mahadisaan. Lambar 2na shukrigeeda waxaa weeyaan dee inaad diintiina ku dhaqantaan oo aad diintiini magaranaysa aad ku dhaqantaan. Taasna waan idin dardaarmayaa buu dhahay. Marka allahuma salli calaa Maxamed, aayad qur-aana buu soo sheegay oo wuxuu dhahay islaamnimada aan galay iyo dhibaatadan igu dhacday iyo rafaadkan aan noloshiisa aduu ilaa 4 sano ama 3 sano oo cadaabu soo maray, oo dee aan maxaan ku meel uu seexdo u waayey oo rafaad oo dhan ku jiray. Wuxuu dhahay dhibaatada aan intaa la-egaan soo maray ma ahan buu dhahay inaan anu wax fiican sameeyey, waxa weeyaan Ilaahay baa igu manaystay, fadli waa fadli Ilaahay isiiyuu dhahay. Ma fahamti? Sababtoo ah Ilaahay fi suurat, waxaan u malaynayaa inay ahayd Mumtaxin, inay ahayd baan inay ay ahayd suuraddii ay ilaa hadda ma xasuusta, afraad ama saddexaad bay ku jirtaa jiskeeda, waa mise shanaad. Ilaahay waa tuu lahaa subxaana wa tacaala yamunuuna calayka an aslamuu. Xujuraat weeyaan, ha, suuratu Xujuraat. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamanu calaykum an hadaakum liliimaan. Marka wuxuu dhahay aayadda Qur-aankuu soo qaatay, wuxuu dhahay islaamnimada waxaad adigu keensatay maaha, Ilaahay baa kugu manaystay oo ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka hadhihin muslim baan ahay, saan aan ahay, saan aan ahay, dheh Ilaahay baa igu manaystay, Ilaahay baan u mahadinayaa, Ilaahay baa i doortay, Ilaahay baa i fadilay. Marka shukrigeeda la imow oo Alle ku mahadi. Hamoodin adigu inaad cirka kasoo dhacdo wax fiican samaysay, waa wax alle abaal Alle kuu galay weeyaan. Adigu waxaa keensatay maaha buu aniguna waxaan keensaday maaha, waa abaal Ilaahay noo galay. Marka Ilaahay abaalkuu noo galay inaan ku mahadino subxaana wa tacaala. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waa lasoo wareejinayaa. Waxaa laga bilaabayaa maanta Mumtaaz, Mabsuuda, Mabsuuda.
Haddaa Muslim noqotid, qofna kale ma kaa saari karo.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaa adii muslim noqotid, qof kale kaama saari karo. Maasha Allah.
Inaa markii wiilka Muslim noqote, aabihiisa naagtiisa iyo kitaabka jeexjeexe.
Allah, inay kitaabka jeexjeexda. Keen inta imo, inta keen. Ilaahay subxaana wa tacaala taas ha hadeeyo. Okay, haye, halkanaa ka bilaabayna, haye.
Ani saddex arina ka faa'iiday. Yani midda ugu hore, subxaan Allah, in yahuud iyo gaalaba raali kaa noqodeen. Ilaah subxana wataala dhahay walan tardaa canka alyahuud wala nasaara. Yani ha inay la dagaaleen iskoolkii, gurigii, meel kasta ilaa ay ayaka uu raaco ama kasoo haro diinta. Subxaan Allah. Tii labaadna waxay ahayd ma mustana, laakiin in uu muslina ahay keliya lagaaga tegeynin oo laakiin cilmiga muhiim yahay. Oikeasti, että minä olen muslimi oo ku dhashtay, that's it, ma soconayso. Yani inaa cilmina baratid saa hadhowti Ilaahay kuugu wado. Markaas waxaa la dhahay qofka cilmiga raadiyo, xadiis Nabi sal slam, Ilaah wuxuu u fududeynaya jidka jannada. Marka cilmigana muhiim waaye.
Allahu akbar.
Xaafadda kaloo ilaah.
Hadda waa markaad soo xasuusatay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ku dhiibaa.
Waxaa ka faa'iiday qofka Ilaahay hanuun la doono inay cidna u diidi karin, qofka walboo dadaalan inuu wuxuu ku dadaalo uu helayo. Dadaal badan uu maray diinta Islaamka inuu barto uu helo, wuuna helay. Wax walboo ku dadaashidna waa la helayaa insha Allah.
Ana tiedä, sida salaada u qarinayay iyo markuu weesaysanaya että piti anu qariyo ja sit
Salaada inuu la dhuntay, weysadana la dhuntay.
Inay hooyada isku dayaysa inuu Christian noqdo, laakiin muxuu dhahay Muslim baan noqdo.
Inuu muslimnimadiisa ku adkaystay, laakiin la rabay in laga tuuro.
Diintiisa ma ka bixin. Diintiisa ma ka bixin.
Diintiisa ma ka tegin wax kastoo ku dhacay, maasha Allah.
Joo, et se ei luovuttanut.
Ismuuna dhiibin. Haye.
Markuu asaga waxno Islaamka ogeen oo maqle magaca Cabdullaahi, Ilaahay magaciisa.
Maasha Allah, inuu jecel yahay Allah, inuu magaciisa ka dhigtay. Ihaana, maasha Allah, ka bodsiina hadha baa u keenaya. Sug sug.
Markale xaafadda laga tuuray wuxuu aaday suwara masjidka.
Maasha Allah, xaafadii marka laga tuuray suwar masaajidku aaday. Haye.
Habeenkii salaada inuu usoo jeeday.
Maasha Allah, salaada inuu usoo jeeday, annagana Ilaah baaba og waxaan tukano. Maasha Allah, tabaaraka.
Siduu sabar u haystay. Siduu sabar u haystay.
Sabir badan inuu haystay, maasha Allah. U dhiib.
Waxaan da'da yar uu 13 sano muujin markuu fikirka bilaabay, tadabur, wax ka fikiray, waxaanan inay 13 sano markaa tahay aanad ka fikirinba, iyo xaafad idil oo waalidiin oo soo koriyo oo Ilaah isaga ka dhex doorta weliba inuu diinta da'da
Nacam wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kol 13 bes inuu ku fakarayo Ilaahay subxaana watacaala ku jeclaaday, Ilaahay ku raadinayo subxaana watacaala, Ilaahayna doortay. Allahu akbar.
Inuu Ilaahay nolol fiican siiyey, uu kadib Madiine geeyey meeluhu Ilaahay ugu jecel yahay, kadib siliciya dhibtuu soo maray.
Maasha Allah, tabaaraka Allahu axsan alkhaaliqiin. Ilaahay inuu meel wal rasuulka dariskiisa u dooray oo Madiine u dooray Ilaahay subxaana watacaala, dhibaatadii uu soo maray nimcada intaa leegu ka daba helay. Haye.
In oo qofka haddii oo muslin uu yahay kaliya inaa muslin aad tahay aada ku ekaanin, oo inaa ku dartid caqiidadaada iyo towxiidkaaga, si wax kasta oo mushabaha ama wixii waswaasa ama wixii sheedaanka ama gaalada ay kuula yimaadaan si aa iskaga difaacdid, inaa baratid towxiidka iyo caqiidada.
Maasha Allah, tabaaraka Allahu axsan alkhaaliqiin. Nacam Maria.
Inuu camal markuu asaga aabihiis la degnaa inuu ranka tosi vaikea uu degnaa markuu asaga laakiin Sacuudiga barte oo aaday oo jaamacadda ka baxay oo aabihiis u imaaday oo arkay inuu ninkun noloshiis rento tahay wax kasta oo dhehe adaa ninkun tämmönen elämäntapa camal aan xitaa ninku ku imaan lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabihii siduu u dhibayay cunuga markuu arkaa soo weynaado noloshii dhammayd u fiicnaatay, inuu asagiinaba dhahay noloshaadoo kale barabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inuu wax kasta ku dhacay uu dul qaadsanayay maanta.
Inuu wax kastoo ku dhacay dulqaatay. Allahu akbar.
Qisada waxaa ka baratay sabarka, sabarkiisa inuu xoog ahay, iyo qofka saaxiibka hadda u sheega wax yar xataa diinta waa ka waxa ka bara karaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sabarka iyo wax yar hadduu aad qofka u sheegtid inuu wax ka baran karo.
Että sen iimaan oli korkea.
Iimaan sare ayuu haystay. Maasha Allah.
Että diintaa soo raadsada.
Diintu soo raadsaday.
Joo.